Kilib baan daawaday hadda lasoo dhaweynayo, meesha lagu soo dhaweynayo Malaascaanood baa kolba meel baa lagu soo dhaweeyay maanta, ma garatay? Hebel barwaaqa ku qornayd. Marka ninkan waxaan leeyahay dadka shaabada la daba jooga samafale weeye. Waa nin Ilaahay u go'ay, waa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa nin calanka Soomaaliya aaminsan, waa nin wax xadiisa ka hadlaya. Wuxuu yidhi reer Somalilandow 400 oo baa cimro aado Somaliland, kulli waxay ku wada bixeen baasaboorka Soomaaliga ah.
Baasaboorkay ku baxeen, haa, waa kan walaal.
Fiiri.
Waa kan, war dadka nabadgeliya buu leeyahay, eeg, Ilaah baa kugu dhaariyay.
haa Marka wuxuu leeyahay, haa, waan daawaday maantaan daawaday marka.
Dhegeyso.
Soomaali baynu ka nahay, wallahi Soomaali baynu ka nahay. Baasaboorka Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa baa lagaga duulaya, intaasoo diyaarado, intaasoo baasaboorka Soomaaliya. Waar adeera, waxa weeye dana badan baa naga xidhan, dana badan baynu isku xidhannahay, dad walaalaa baynu, colaadda aynu iska dayno, aan colaadda aynu iska dayno, yaynaa beenta isu sheegin. Waar adeer, qola kasta.
Waa daalay ninkaas, waa daalay yani reerkoodii wuxuu
Okay, Su'aal ba marka fiiri, hadda anigu wax kula hadlaya qurbahan jooga, haddaan maanta samafale noqdo oo dadkayga wax u taro oo masaakiinta quudiyo, niyow dad xun oo quruna baa shaabad kula daba joogaya. Waxay ka xun yihiin dadka masaakiinta la quudinayo, waxay ka xun yihiin dadka xanuunsan oo wax loo tarayo, waxay ka xun yihiin waxqabadka aan qabanayo. Bini aadamku xaasidka waxa la yidhi adduunka
Soo dhawow yes boss.
Salaamaya samafalo.
Cabdiraxmaan Queen Kifaaxa dhammaantiin soo dhawaada.
Calaykum salaam. Adduunka waxa la yidhi Soo dhawaad. Adduunka waxa la yidhi shaydaan baa wuxuu yidhi qof iga xun baa jira, qof iga xun baa jira, ma taqaanin buu yidhi. Mayaa la yidhi. Wuxuu yidhi qofka xaasidkaaba iga xun. Qofka xaasidka ahi shaydaanka cadaabta la yidhi waa ku waaraysaa xaasidka ka xun. Marka ninkaas nin dhalinyara oo wanaagsan oo nin qabiil ahayn oo waxa weeye mataqaanaa bini aadan inta qof oo liito ducada fiiri, qofka dulmanaha ah ama dulman ama xabsiga lagu dulmiyey ama waxa weye mataqaanaa intuu xanuun Ilaahay u keenay wax gargaaro waaye, qofka ka ducaystay ducadiis way kacdaa, cimrigiis intuu nool yahay ninkaas wuxuu ku noolaanaya.
28 maxbuus buu soo daayey bil gudaheedii marka oo uu ku jiro wiilkii yaraa ee Gadabiirsi ee 7da sannadood u xidhnaa, ee markuu ki yaraa dibadda soo dhigay buu yidhi hooyadaa lambarkeeda may qori kartaa?
Bal ka war.
Markaasuu yidhi waa tan. Markaasuu yidhi taagnow jeelka hortiisa. Maamadii buu ku dhiftay, hooye ma fiican tahay? Haa. Markaase inankaagii ka waran hebel? Say tiri hooye kaa jeelkuu ku jiraa hooyo. Markaasuu yidhi hooye kuma jiree, dabadduu taagan yahay oo uu ka soo hooye miyaad igu ciyaaraysaa? Waa idinkii maqlayay. Qiso kalaan ku haya 900 ee qoys ee weliba aanu miidiyaha soo dhigin ee uu raashinka u qaybiyey. Markaad iska dhigta meeleen ognay annagu eenu ka qayb galnay. Waxaan kuu sheegayaa waxaa dheer intaa inan yar qoys masaakiin ahaa oo lagu dulmay Burco waatay ku haystaan odaygii dee jareerweyne ahaa ee miskiinka ahaa ee inankiisa ay yidhaahdeen reer Burco qoys reer Habar Jeclii, reerka Habar Jeclo oon xishoonayni, sideed dumaruu mar qura naga wada kursaday. Waa 17 jir buu ahaa. Ee markii maxkamaddii la isla tegay shan hadheen, ee saddex dumar kiiskii ku oogeen, ee 4 sano la xukumay, ee haddana yidhaahdeen no no no, ninkani waa jareer weyne, waa in 15 sanona loo xukumaa, ee kuwii maxkamaddii haddana 3 sano ku dareen. Qoys inantii yarayd ee ooyeysay ee uu ku yidhi yaad u dacwoonaysaa, waa tii lahayd Ilaahay baan u dacwoonaya. Yaa soo bandhigay? Soo isagu muu soo bandhigay? Xaqay ku eryanayaan. Hadda reerkii mustaqbalkoodii meel buu saaray. Inantii yarayd waxaa lay sheegay, anigu isaga afkiisa kamaan maqlay, inamada kale la shaqeeya ii sheegeen, inantan damaanad qaaday inantii yarayd ee lahayd Ilaahay baan ku hadhay, Maraykan bay degantay, waa inan reer Puntland baa layidhi. Cabdimaalig ow khayrka ay dhaafin bay tiri inantaa yar maca tagsiga gurigooda ammaankeeda lagu keenayo lagu qaaday anaa wada bixinay bay tiri intay nooshay nolosheeda. Ilaah baan kugu dhaaray, waa Burcaa lagu dulmay, waa reer jareer weynaa. Bal ninka ay xadhig la doondoonayaan Isaaq lambalaydi ku eega iyo imaan laala makaasoo kalaa la xidhaa.
Isaaq ba u nisfayn mayno niyaho, adduunka dad xun waa jiraan. Puntland baa anagaba haddaan reer Puntland nahay dad xun baa nagu jira oo fara badan oo injaanisada iyo khayrka ka faa'iidaysan oo culimadooda u gafo oo shaydaama ah. Niyo marka waxaan leeyahay ninkan yaan lagu nisfayn nin qabiil, meeshuu tagona waa dekad rabaani oo soo raadsatay. Maanta fiiri, waxbaan kuu sheegay, magaalada Laascaanood waxaa laga yaabaa inay intaas oo family oo u baahan gargaar inay jirto. Haddii marka uu dego soo moog.
Laascaanood maxaad ugu suusantahay? Puntland ba dee wuu caawin karaa meel kastuu dadka caawin karaa.
Bud meel walba inaadeer u kaadi meel
Maxaad Laascaanood qalbadu kaaga jabanta, Laascaanood ugu dhex waalatay?
Inaadeer u kaadi.
Ukaadiya ukaadiya isqabsanaa.
Inaadeer u kaadi, waxaan ka hadli mayne.
Kadaa kuwinay.
Maxaa qalbada kaa jabiyey?
Fiir.
Meel kastoo ummad Soomaaliyeed ku jirto caawin karaa wiilkani. Meel kastoo ummad Soomaaliyeed dhibaataysan wuu caawin karayaa.
Inaadeer fiir, inaa lilah inaad waxaan ka hadlaynaa meel allaale meesha inaad
Raali noqda, raali noqda, raali noqda, raali
Xagga qalbadaa ku jabane.
Inaadeer u kaadi.
raali noqda, raali noqda, raali noqda. Qolkayga laguma caytamaa, laga daayaay. Alla raali noqday walaal, alla labadiinaba raali noqda. Ah, Allah Allah Allah, necbiya in qolka lagu caytamaan adduunyadan ugu necbay ama aniga laygu sawiro iyadoo la caytamay. Waa labadaydii gacmood baa tihiin, waa laba walaalaa baa tihiin. Waxaa laga yaabaa inaanu ceebba inankaas uga jeedin. Inanta lafteeda laba jeer markuu Laascaanood yiri, macni meel kastuu deguu uga jeeday ayaan filayaa, uma dembi gelayo. Halkaa aynu ku dhaafno. Raallina ahaada labadiinuba, dhirbaa haweyne iyo walaashayda qaaligaa, labadiinuba madaxaad ii saaratay, waa idin jeclahay. Laakiin murankaa un baan diiday walaal. Intaa yar qaar baa sawiranayo inaga duubaya odhanaya harti baa isku qabsaday meesha, Soomaali baa qolkii isku qabsatay. Waxa weeye ujeed balaayo iga soo saarayaan, balaayo iyo baas. Marka walaal intaasaan ka cararay, igu qaata, raalli ahaada. Waaye Cabdiraxmaan, soo dhowow. Sideed u aragtaa arrinkan?
Waa dhowahay, waa dhowahay Samafalen adeer, waa ku salaamaya horta ugu horreyntii. Niyow horta ayaamahanba waan arkayay hawshaas la wadwado arrinkaas iyadoo la leeyahay ninkaas wuu baxay meelo aaday garan mayno wax laga sheekeynayo. Niyow horta Cabdimaalik anuu shakhsiyadiisa horta nin wanaagsan baan u aqaanaa, nin masaakiinta caawiya, dee nin horta wax ku ool ah baan u aqaanaa anigu run ahaantii, waana nin in badan horta geyga Soomaalida aad magac weyn horta ku leh. Waxaan u malaynayaa waqti badan noloshiisa xarig uu ku soo qaatay, in badan oo fikirro uu soo jeediyey oo laga horyimay way jireen, laakiin hadda waxaa loo badinayaa oo la leeyahay ninkaasu meel khaldan buu aaday, Jilib iyo halkaasuu aaday. Niyow maxaad horta war naga siin kartaa adigu arrinkaas? Laascaanood bay leeyihiin buu dadku yimi, laakiin Laascaanoodu yimi ma jirto. Bal arrinkaas aduu ma nooga yar faalloon kartaa?
Walaal, waxaan soo gelin karaa hadda walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo sanad ka weyn ayaan hadda garaaci karaa oo soo gelin karaa. Wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Sidaan wadkayga u huba ayaan u hubaa, faamligoodan ka mid ahay anigu. Hooyadii aniga waa hooyadii, hooyaday hala weydiiyo Samafale waayo Ismaciil Jaamac. Walaalaanu nahay ninkan, walaaladii baanu walaala nahay. Waxaasi wax ka jiraa ma jiraan. Cabdimaalig aqoonba uma lihi oo ma aqaano haddii aad maqashaan isagoo ninkaasi halkaa tegey. Ma tegayo mana u socdo.
Waa
Halka iminka uu joogana waa la hadlay anigu maanta u dambeeyaan wada hadalay. Waa meel safetya, meel aan ummadda iminka ahaan xilligan maadaama cadowgiisu badan yahay aanu sheegayno maaha, laakiin waxaan ogahay inuu meel safetya joogo, amaana joogo, cidina ku taaban karin joogo. Mana jirto arrinta la leeyahay wuxuu tegey meeshaas, waa been aan sal iyo raatoola lahayn. Xataa Laascaanood xataa waan ka qaadayaa culayska, ma tegin Laascaanood, laakiin meel amaanu joogin.
Sax. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Mar haddii arrinkaas dee aad xaqiijiseen, waa horta waa si wanaagsan, ma garatay?
Ii kaadi, walaalkii baan garaacay, walaalkii baan garaacayaa sida.
Runtii.
Ii kaadiya, waa kan walaalkii baan garaacayaa. Haddaanu shaqada ku jirin inuu iga qabtaa suurtagala.
Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon, life baan ku jiraa, may maqashaa?
Yaa codkan waa yaro garanayaa.
Waar codkaa waa garanayaa, odhanay waa odaygii magaca aad u bixiseene. Ma fiican tahay adigoo halkaa codkaaga aanu ka yar maqlayno? Barnaamij yar baa ii saaran shaashadda, Coldoonna way daba yaallaa, walaalo qaaliya oo igu xidhanna way ay ku jiraan. Marka waa lagu dawaqay, waxaa layidhi waa ninkii Cabdiraxmaan, ninkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, nimankii odayaashahaa buu u galay, waa baxsaday, halkaasuu joogaa, walaalkiina waa tahay. Kelmad iyo laba uun ka dheh arrinkaa walaalo. Walaalkaa ma yahay nin halkaa ka soo jeesanaya oo ummadda Soomaaliyeed burbur iyo halaag inuu u soo jiido jecel, mise waa nin la wada garanayo oo dhiigga u shubo ummadda Soomaaliyeed oo nadiifa oo aan xumaantooda ka shaqayn inuu caawiyo mooyaane?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta saaxib, aad baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyahow, dee su-aashaas dadka Cabdimaalik waad ogtihiin inuu dadka Soomaaliyeed caawiyo mooyaane inuu dadka Soomaaliyeed dhibaato u geysto dee cidna kama filayso oo qof walbana uu ogyahay. Cabdimaalik dadka ku dhegan waan ognahay. Cabdimaalik dadkaa ku dhegan waxba kuma samayn, waxna kama xadin, waxna kama dhicin, laakiin waa dad la ogyahay, dad soo direen, waan wada ognahay dhammaantood. Dadka waxaan faafinayna waan wada ognahay. Dadka waxaan la jecel Cabdimaalik inuu noqdona waan ognahay. Cabdimaalik inuu dadka ummadda dadka iyo ummadda inuu dhiso mooyaane, ma kula tahay Jaamacow inuu ninkaas uu ummadda Ilaahay dhibaato u keenayo? U malayn maayo, mana dhici karto, lagamana kamana suurtoodo. Ma fahamtay? Cabdimaalik dadkiisuu joogaa, dadkiisuu la joogaa, magaaladiisuu joogaa, wax dhibaatana ma jiraan.
Maasha Allah.
Jeclaystay dadkaas ka jeclaystay, dad badan oo aan ogahay baa iska jeclaystay inuu dee xaggaa tago oo dadka uu dadka dhibaateeyo. Taasna waa waxaan suurtagelayn, waa dadkaas, waa dadkaan doonaya inuu ka badbaadino dalka. Ninkaasu Cabdimaalik waa dadku doonaya inuu ka badbaadiyo dadka, dadkan maaragtay isaga daba taagan ee aan la jeclayn ummadda. Bal Ilaah baa ku dhaariye, bal ninka yani intaasoo qof jeel kasoo daayey, intaasoo qof maxaa yeelay masaakiin guri u dhisay, intaasoo qof caawinayey, qof walba markuu arko wuu iska ooya, qof walba markuu arko wuxuu ninkan wuxuu qabanay wuu ooyaya wallahi. Aniga ila tagaa ooya xataa marka qaarkood markuu arko wuxuu caawinayo, wuxuu sameynayo.
Subxaan Allah.
Qofka saasoo kale ah yani in lasoo dhaweeyo, la qiimeeyo, la ixtiraamo mooyaane, maaha in maxay leeyahay laga daba qayliyo oo la tuhumo oo khalad loo fahmo. Mushkiladda jirta walaal waxay tahay, Jaamacow, dadkii Soomaaliyeed waxa ku dhacay, dadkii Soomaaliyeed waxa ku dhacay dhaqan guur. Tusaale ahaan oo kale waxaa la iska qaadanayaa qofka muslimka noqda ee wanaagsan ee toosan inuu argagixisaya, bimacnaa diintii yani reer galbeedkii ama maxay leeyihiin ummadda kale waxay wateen iyo barnaamijyaday wateen ee lagaa iibinayay ayaa lagaa iibiyay, caadi baa lagu geliyay. Waa dareemi karaa dadka ummadda Soomaaliyeed diin waa loogu soo gabaday, laakiin dadka waxaa laynaya maaha dee dad muslimiin oo saxa oo wanaagsan maaha, oo dad maxaa yeelay aynan garanayno meel kale laga wato. Qof Soomaaliya oo muslina u malayn maayo inuu ummad qarxinayo ama ummad dilayo ama ummad barakicinayo, u malayn maayo qofka muslimkaa saxda. Laakiin dadkan waa ummad kala wadata, ummaddii kale waxaan waa barnaamij.
Waaye Cabdiraxmaanow, walaalo, waad og tahay inagu dad walaalaabaynu nahay. Aye.
Qofka muslimka ah ee saliimka ee wanaagsan ee walaalayaal oo diinta islaamka ay qaadan oo weynoo fiican tahay, qofka waxaa lagu shaabadaynayaa inuu argagixisay. Qofka dadka ku shaabadaynaya waa dad lacag soo qaatay oo social media ka shaqaysta weyaan. Marka qofka Soomaaliga baa la nacsinaya, qofka muslimka ah muslimnimada la nacsinaya. Marna waxaa ka baqaya inay Soomaalidu muslimnimada waa ka cararaynaaba.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka adiga Ilaahay dadka Soomaalida soo habeeyo, waa dareemi karaa dadka masaakiinta koonfurta jooga diin baa lagu dhibaateeyey. Dee dadka diinta islaamka maahe, waa dad waa kala laba noqtay. Dadka muslimiinta iyo islaamka waa kala labo. Diinta islaamka waa diin naxariis badan oo raxmad badan oo wanaagsan oo kulligeena la deeqda. Laakiin dadka waxaa samaynaya ama muslimiin ha noqda ama gaala ha noqda, wax doona ha noqdeen, waa dad barnaamij soo qaatay oo ummaddan doonaya inay celin tiraan. Dadkaana waa la isjecel insha Allah, maalin dhowna waa laga samayn doonaa Soomaaliya insha Allah.
Waayahay, su-aal kale haddaynu noqono dadkaan aqoonta ku lahayn, walaalkayla hadlaya waa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo ay walaalayiin samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Welibana labada nin meel bay ku wada koreen ilaa iyo Yaman. Walaalkooda weyn ee Mubaarak baa soo wada koriyey, iskuulka meel bay ka wada qalinjabiyeen. Yani dabeecadaha walaalkaa adigoo og, mar walba walaal waxaa niyaddana lagaga dhibaa oo lagu soo celceliyaa ninkani waa xag jir, hebel nageeyaa tegey, waxa tegey hebel kalaa tegey, isaguna kuyuuguu ku jira. Waxaan walaalkaa oo maanta dabeecadiisa hooya idin wada dhashiya aabbo loogu riixaya halkan maxay tahay? Waxaan maxaa daba dhigay?
Horta dadku waa kala labo, laba mid bay iskugu jiraan dadka nimka Somaliland. Imka arrintan waxay ka dhacday waadiga ogeed committee uu ka bixiyey kanaalka Jaziira oo soo qoray wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu hadal uu yidhi oo lagu soo qoray ayuu committee ka bixiyey. Waxaa lagu haysta waa committee-ga. Dadku markaa laba kala qaybinaya. Waa group waynu ognaho dee iskuulka Abaarso iyo groupkii hore oo weli daba taagan, taas waa qodob.
Qodob.
Iyo groupkan cusub imika maxaa yeelay madaxtooyada ku cusub ee madaxtooyada u arka inuu jannadii kale oo imika haddii xataa dowladda lasoo qaado heegadii horeba ka daranba oo dadkii horeba ka daranba. Marka niyo labadaas u qaybsamaan iyo dad kale oo abaabulan oo tusaale ahaan oo kale Cabdimaalik saynu ognahay wuxuu kasoo horjeedaa maxay ahayday dowladaha gumaysiga kasoo horjeedaa, waynu wada ognahay dhammaanteed, waad fahamtay soo ma? Marka waxaa jira dowladaha dee jiiraanka oo kale, waxaa jira dad ay samaysteen. Iminka tusaale ahaan oo kale haddaad xasuusato 2018-kii iyo ninkii Cabdiiley maxay ahayday kilibka shanaad haystay, waad ogeydeen, yani wuxuu samaysan jiray dad badan oo maxay Soomaaliya jooga iyo Somaliland jooga ama weriyaala ama dad caana oo social media u fadhiyo oo lacag uu ku bixiyo, waxaasoo dhan baa iska jira. Marka niyow waxa weeyaan ninkan waxaa loo quuri laayahay, ninkan waxaa loo quuri laayahay magaca iyo sharafta Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Magaca iyo sharaftana Ilaahay baa bixiyey subxaana watacaala. Ilaahay baa qofka ka qaadi karaa, qofka Ilaahay la jiro cid wax ka qaadi karta ma jirto. Marka ninkan niyo magacaas baa loo diidayaa, dad baana daba socda, dadkaasuna waxa weeye ujeedo kale leeyihiin, diinta islaamka bay ku xun, wax kale maaha. Isaga Cabdimaalik shakhsiyan uma haystaan, laakiin ninkan uu afkaarta diinta islaamka wanaagsan uu faafinayo iyo sadaqada wanaagsan uu dadku u samaynayo, waxaasaa laga soo horjeedaa.
Waaye Cabdiraxmaanow, maxay waad arkaysay bishan Ramadaan oo qura wuxuu khayr sameeyey, ha ugu dambayso wiilkii yaraa ee Gadabiirsi ee 7da sano xidhnaa, lacagta $8,000 loo haystay ee uu dabadda soo dhigay, uu dabadeedna lambarka hooyadii ka qaaday, uu yidhi hooyadaa lambarkeeda may siin kartaa? Maamadii ka farxiyuu ku yidhi hooye inankaagi mee? Jeelkuu ku jiraa. Jeelka kuma jira, dabaduu joogaa. Ma hubtaa hooyo? Ay maamadii oyday. Waa naxariis. Isaga maanta inankaa yar wuu nolosha qaar Oromo ah, qaar kale oo ummado kale oo jeelasha ku xidhan buu soo daayey. Inantii yarayd baa u dambaysay maalintii dhaweed Burco reerkooda la dulmay, ee 14 jirka ahayd ee ooyeysay ee uu ku yidhi yaad u dacwoonaysaa, ee tiri Ilaahay baan u dacwoonayaa. Xataa inanteeda brograamkeedii wuu saxay oo waa lala wareegay mustaqbalkeedii, reerkii wakaase waa wanaajiyey. Maxaa waxanoo wanaaga loo arki laayay?
Jaamacu, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waxay tahay, ninka waxaasoo dhan qabanaya arkayso ina yaroo social media ah iska jooga oo lacag lagu siiyo ayaa intuu Cabdimaalik iska wuxuu doono iska yidhaahdo, wuxuu doono suu doono u tuhuma. Iminka tusaale ahaan oo kale qofka bini'aadamka kelmadda marka lagu tuhumo, marka qofka la saaro kelmadda argagixiso ama waxa weye waa xagjir, waxa weye waa arrin culus mogtahay. Qof dhalinyaro badan baa jirta oo macnaha social media isticmaasha oo caana oo ama Soomaaliya jooga ama Somaliland jooga oo la ogyahay. Macnaha yani war sababta yani cadaalad darrada xataa iyaga lala hadli maayo, booliisku xidhi maayo, qaban maayo. Cabdimaalik baa hadlay, committee uu bixiyey, aan la raadiyo. Marka niyahow ninkan saynu ognahay, maalin dhaweyto waxaan arkayay nin baa wax soo qoray, wuxuu leeyahay wax ma qabte, nin wax qabta ku qayliya qiimo male. Waad fahamsan maa?
Wax ma qabte?
Wax ma qabte, nin wax qabta ku qayliye qiimo male ayaan odhanaya dadka noocaas oo kale ah. Marka dadka noocaas oo kale ah waa dadaa waxba qaban oo meel iska fadhiya oo nolosha ka dhacay oo kabarda gadaasheeda jooga, oo ninkan ummadda wax u qabanaya ee u dadaalaya ee u naxariisanaya ee maxaa yeelay u damqanaya ee ummaddii maxay dadka qaar waxay ku leeyihin waa lacagtuna bixinaya isagaa iskale. Dee maya, ma laha. Soomaalida soo kuwan dowladda haysta, dowladihiina iyo lacagihiina sootan dabaqyada laga dhisanayo adduunka lagu tegayo, Nairobi laga dhisanayo, Turkiga laga dhisanayo. Isagu laakiin wixii ummadda ugu soo dhiibtay itusoo taasi waa kaa siinaya. Marka walaal ma fahanti, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka dadkan waa juhala.
Ma sinna, ha, ma sinna, ma sinna.
Marka waa juhala walaalo, Cabdimaalik waxba ka qaadi maayaan.
Waayahay Cabdiraxmaanow.
Iyo yara kaadi.
Ha.
Cabdimaalik xukuumaddii hore Muuse Biixi iyo heegadiisii oo dhigaheeda wadata oo sirdoon leexsan oo balaayo oo dhan leh, ma maqlaysaa?
Ha.
Oo waxba balaa waxba ka qaadi weyday. Walaal, kuwa masaakiinta iminka yimi waxba ka qaadi maayaan, wax allaale waxay ka qaadayaan malaha.
Waayahay, ma maqashay Cabdiraxmaanow inay maaragtay xukuumadda lafteedu xalayta go'aan soo saadhay, yidhaahdeen annagu ma jiro wax waarana aanu u qornay Cabdimaalig iyo wax xidhisa midina? Arrinkaasi maku soo gaaray maadaamaad walaalkii tahay?
Walaal, wuu jiraa, way dhaheen, waa ognahay, laakiinse mushkiladda jirta waxay tahay Soomaalidu ma wada shaqeeyaan. Arrinta waaranku markii hore booliisku kasoo baxay, booliisku markuu arkay sheekadii qiimeeyey, iyagiyo madaxtooyadii markay wada hadleen, waxay arkay xaaladdu inay la yar xumaatay, kadibna way bedeleen, wax waaran nooma haynay dhaheen ninkaas. Anyway, adigu cala kulli xaal arrintaas way soo baxday, xaqiiqna way ahayd. Booliiskana arrintaa go'aamiyey in ninkaa lasoo xidho.
Wax wey mushkiladda weyn waxay tahay xukuumaddii hore social media dadka laga xidhi jiray, iminkana ciyaalkii unbaa sidii unbay u socotaa social media: hebel hala soo qabto, hebel hala xidho, hebel wuu kufay, hebel adna ku nacay, hebel hebel buu wax ka sheegay. No, waxa dowlad laguma wado.
Waayahay, waxaynu ku noqonaynaa Cabdimaalig. Adba waad ogeyd, dad walaalaa baynu nahay. Anigu faamiligiinaan ka tirsanahay, waana walaalkay, adna walaalkay baa tahay, hooyadaa waa hooyaday. Waxaad ogeyd inaan godob hore Cabdimaalig xilligii Abaarso u galay, oo anigu dee maadaama faamiligaa ka soo jeedo oo halkaa iskuulladaa dee iska lahaa, aan idhi ninkaasi waxa uu sheegayaa waa.